Awal dhulkeena u goobaynay ee uu qofba qofka kale uu u gaatamay in la ina damaaciyo, dee way imanaysay, wabanaynu ogeyn. Halkan qofkii soo istaagaaba wuxuu ka hadlay Abiy iyo damaciisa. Dabcu Amiy keli kuma aha, dabcu waa damac Ethiopian. Abyssinian Empirekiiba 10th 11th centurygii baadidoonkeeda ku jiray.
Qof walbaba siyaasad kale u ordaya. And I think she is very genuinely waxay ka hadlaysaa mowqifyada dadka ragga kale oo dhan ay gafeen, kuwa kale ku xumays iyo ficil baa ku jira iyadoo, laakiin waxay ka hadlaysaa absolutely. Dad fara badan oo Ethiopian aan la hadlay oo aan qaar aan isla shaqeyna waxay ku leeyihiin mowqifkani waa mowqif Ethiopiyaanka dhan ay ka wada midaysan yihiin. Weliba Jabuuti ay u socdaan, by the way. Jabuuti way u maleeyaan inay iyagu leeyihiin.